بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix ibn Fawsaan ibn Cabdullah Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu isdiraa'i annicmati walistikfaafi bixurumaati illah. Kan wuxuu u baab yahay kabiirada ah in qofku nicmadii Alla uu siiyey uu xaqiro, ila weynaan weyso, iyo inuu fududaysto wixii Alla ka xarimay. Shiikhu marka baabkan wax aayadaa iyo wax axaadiida kuma soo aroorin, laakiin Sheekh Fawsaan waa uu sharxay, wixii uu ka gaarana wuu soo arooriyey. Wuxuu leeyahy Sheekh Fawsaan, nicmada xaqiraaddeeda, yani isdiraau nicmati, waxaa laga wadaa nicmadii oo la xaqiro. Qofku uma banaana inuu nicmadii xaqiro, ee waxaa waajib ku ah inuu ixtiraamo oo weyneeyo. Sidaa darteed Rasuulku sal ly slm wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa duunakum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum, fiiriya dadka idinka hooseeya xagga adduunyada. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, ha fiirinina dadka idinka sarreeya xagga adduunyada. Fa innahu taas yo ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum, taasaa mudan inaadan xaqirinina nicmadii Alla idiin galay. Ajdaru isagaa ku habboon, anlaa tasdaruu inaadan xaqirinina nicmat Allaahi calaykum, nicmada Alla idiin galay. Shiikhu wuxuu leeyahay wixii adduunye ku saabsan fiiri dadka kaa hooseeya oo fuqarada iyo masaakiinta ah, una naxariiso. Ha fiirinin dadka Alla xoolaha uu siiyey ee maalqabeenka ah, sababtoo fuqarada oo la fiiriyaa nicmada Alle ayay ku garansiinaysaa, markaasaad Alle uga shukrinaysaa oo uga mahad celinaysaa wixii Alle uu ku siiyey. Laakiin dadka wax haysta haddaad fiiriso iyo raaxada ay ku dhex jiraan, waad xaqiraysaa nicmada adigu aada haysato. Marka nicmada Alle kuu galay yaad xaqiraysaa oo kula yaraanaysa. Nicmada Alle xaqiriddeeda waxaa ka mid ah in lagu ciyaaro oo cuntadii oo kale meelaha qashinqubkaa lagu daadiyo iyo jidadka, gaar ahaan marka wixii loo baahnaa ay ka siyaadaan. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu nicmada weyneeyo oo uu qiimaheeda ogaado. Haddii cuntadii uu cunaayey ay wax ka soo haraan, waxaa munaasaba dadkii u baahnaa ee aan waxba haysanin inuu siiyo cuntadaas, sababtoo ah dadka qaarkood cuntada isagu uu daadinaayo way u baahan yihiin, mana haystaan. Ama meel ha dhigto oo farinjeerka ha gashado. Maxaa yeelay nicmada Alloo lagu shukrin waayo waxay sabab u noqotaa in Alla kaa qaado nicmadii. Alla wuxuu yidhi: waid waqti xus ta'adana rabbukum, Rabbigiin wuu ogeysiiyey ogeysiin adag. Oo muxuu yidhi Alle? Lain shakartum, haddii aad ii mahad celisaan oo nicmadii aan idiin gala aad ka mahadisaan, la asiidannakum, waan idiin kordhinayaa oo idiin kordhinayaa. Walain kafartum, haddii aad jasaartaan nicmadii oo aad ku kufridaanna, ina cadaabii, aniga cadaabkaygu, la shadiidun, waa mid daran. Qisadii reer Saba waxaa ku sugan wax caddaynaya in nicmada Alle marka la xaqiro ay taasi sabab u noqoto in nicmadii laga qaado qofkii xaqiray. Nimankaa reer Saba ahaa oo Yaman ku noolaa dhul fiican ba Alle u siiyey oo barwaaqo ah. Markay safraayaan oo Shaam iyo ay u socdaanna, tuulooyin iyo magaalooyin isu dhow bay lahaayeenoo maaragtay sahay qaadasho iyo waxaas ma u baahnaynba. Mar walba tuulay tegaayeen.
Maaragtay barwaaqo ah oo waxay rabaan ay ka cunaan, ay ku nastaan. Habeenkii tuulay seexanayaan, maalinkii dambena waxay ku nasanayaan duhurkii magaalo kale. Umana aanay baahnayn inay jisci sii qaataan iyo biyo toona, sababta tuulooyinkii iyo magaalooyinkii wayba isla xiriiraanba, aad bay u badan yihiin, nabadgelyo badan baa jirta, cuntadiina meel kasta way taallaa, jawi wanaagsanna meesha waa uu ka jiraa. Nicmadaa way xaqireen marka, mana aanay qiimaynin. Markaasi waxay yidhaahdeen: rabbanaa baacid bayna asfaarina, rabbigeenow kala fogee safaradeenna, oo tuulooyinkii waxaad ka dhigtaa kuwo kala fog, si safarkeennii uu macnaha u noqdo mid kala fog. Marka waxayba leeyihiin yani magaalooyin iyo tuulooyin yaanan dhaqso jidkeenna ka helin, oo sida caalamka kale ka jirtaba maaragtay aan safarka ku dhibtoon camal inay leeyihiin aad moodaa. Nicmada allay marka xaqireen, markaasaa alla dhulkoodii burburiyey oo baabi'iyey oo uu ka dhigay kuwo kala haaday oo buldaan kale maaragtay u qaxay. Nicmadiina waxaa loogu bedelay ciqaab baa loogu bedelay. Alla wuxuu yidhi: fajacalnaahum axaadiisa, waxaan ka dhignay kuwo lagu cibro qaato oo dadkii ka dambeeyey ay ku sheekaystaan. Wamazaqnaahum kula mumazaq, kala geyn dhammaanteedna waan kala geynay, guryahoodii iyo dhulkoodii waa uu baaba'ay. Marka dadkii baa ku sheekaysanaya wixii musiibo ahaa ee nimankaa ku dhacay. Sababtu waa maxay? Waxay ku shukrin waayeen nicmada alle uu siiyey, waa ay ictiraafi waayeen, waa ay qiimeyn waayeen nicmada alle uu siiyey. Maanta shiikhu wuxuu leeyahay dadka xaalkoodu sidaas buu shabahaa buu ku leeyahay, oo barwaaqay ku nool yihiin. Hadda alla wuxuu ugu nicmeeyey nicmooyin aan la tirin karin oon la soo koobi karin, oo waagii hore dadka maaragtay riya riya ku ahaydba, ama ha noqoto guryo, ama ha noqoto maaragtay meelo wax laga cuno, ama ha noqoto wax la cabo, ama ha noqoto gaadiidkii la raacaye. Haddii ay marka ku shukriyaan nicmadaasi waa ay u baaqi noqonaysaa. Haddii ay maaragtay ku jasaaraanna oo ay xaqiraanna, waxay u dhowdahay alla inuu nicmadaa ka bedelo, musiibo ugu bedelo, oo amnigii iyo nabadgelyada ay haysteenna uu cabsi ugu bedelo. Alla waxaan ka magan galnay musiibada soo degdegta oo degdeg wax ku qabata, iyo caafimaadkii iyo wanaaggii la haystay oo isbedelo oo xumaan isu bedela. Taasaan alla ka magan gelaynaa buu yidhi sheikhu. Baabu buqdi saalixiin, kan wuxuu u baab yahay kabiirada ah dadkii u wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa in la naco oo lala collaytamo. Qof diinka alla ku toosan oo alla u dhow inaad cadow ka dhigato waxay noqonaysaa kabiiro kabaa'irtii kamida bay noqonaysaa. Iyo qowli llaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxaa laga hadlayey muhaajiriintii iyo ansaartii iyo xaaladdoodii, kuwii muhaajiriinta ahee Maka ka soo haajiray ee lagu dhibay magaalada Makaad, diinkooda dartii loo dhibay, ee sidaa alla ugu waajibiyey inay soo haajiraan, iyo kuwii Madiine joogay ee ansaarta ahaa ee soo dhoweeyey ee noloshoodii la qaybsaday yaa laga hadlaayay. Markaas alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwii jaa-uu yimaadeen min bacdihim iyaga gadaashood, yani muhaajiriintii ansaartii dadkii ka dambeeyey waaye, ilaa qiyaamaha laga gaaro, yaquuluuna waxay leeyihiin, waa kuwooda toosan ma og tahay oo diintii ku toosan, rabbanaa kfir lana, ilaahu dembigeenna dhaaf oo dembigeenna astur, iyo waliikhwaanina walaalaheenna u dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaani, ee iimaanka nooga hormaray. Waa muhaajiriintii ansaartii moogta. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, wax xiqdiyana qalbigeenna ha u gelin dadkii mu'miniinta ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuuca, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, isagoo rasuulka sal ll slam u rafcinaya xadiidka, yaquulu llahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: man caadaa lii waliyan, man caadaa qofkii la collaytama, lii xaaluu ii sugnaaday, waliyan weli anigu aan leeyahay oo aniga ii sugnaaday, waa mid macnaha alla xiriiriya oo maaragtay ku toosan diintiisa ku toosan. Faqad baarazanii bilxarbi, qofkaas wuxuu bannaanka ila soo istaagay dagaal, waa qof alla la dagaalamayo oo kale. Lafdiga Bukhaari waa faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey dagaal baan ogeysiiyey.
Marka qofkaasi waa qof u banbaxay in la halaago, ile qofkii alla la dagaalama alla waa uu halaagayaa. Waxaa laga fahmayaa oo mafhuum mukhaalafo laga qaadanayaa qofkii xiriiriya awliyada alle in alle karaamaynayo oo uu sharfaayo. Marka culammadu weli waxay ku fasireen qofka alle yaqaana oo daacada allana daa'ima oo cibaadaduna ay khaalis ay ka tahay oo alla dartii u cibaadaysta oo isususi aysan ka ahayn. Marka waajibaadkiina waa ku dadaalaa, sunnooyinkiina maaragta waa ku dadaalaa, macsidiina waa iska ilaaliyaa. Marka wuxuu fasirayaa Sheekh Fawsaan baarazanii buu fasirayaa mogta. Baarazaniidaas waa lafdi Abu Umaama iyo Anas ay wariyeen. Wuxuu leeyahy marka macnihiisu waa maxay? Haddii laba qofood oo laba qolo oo maaragtay dagaal ku jiray labada saf ay ka soo baxaan, mubaaraza dhex martay baa la yidhahdaa. Yani dagaal baa la isugu soo baxay. Dagaalkii caadiga ahaa marka ma aha, waa laba qof oo si gaara yani mid walba uga soo baxayo qoladiis oo la fiirsanaayo. Meeshan marka wuxuu leeyahy shiikhu, qofkii alle la colooba waa qof maaragtay alle dagaal ugu soo baxay oo kale, kaasuu shabahaa. Can Abi Hurayrata marfuucan, Abu Hureyre waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal ll slam kasii warinaya: laa yubgidu alansaara rajulu yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Xadiidka Muslim uu wariyey. Ansaartii dadkii muhaajiriintaha u gargaaray ee Madiine ku soo dhoweeyey ee reer Madiinaha ahaay ma noco qof alle iyo maalinkii dambeeyey rumaysan. Waa qof iimaan laawaya marka qofka ansaarta nacaaya oo la collaytamaayo. Maxaad u malaynaysaa qofka saxaabada dhanba la diriraya sida nimankan shiicada oo raafidada oo kale ee leh ama waa faasiqiin aan diinka ku toosnayn ama diinkiiba waa ka baxeen ku dhahaya oo leh waxaa islaamkiiba ku soo haray wax fara ku tirisa. Waa garanaysaa marka meeshay diinka joogaan. Shiikhu wuxuu leeyahay in dadkii wanaagsanaa la naco oo lala collaytamo ama la jeclaado waxay soo gelaysaa xiriirinta iyo kaberi noqoshada, baabkaas bay soo gelaysaa. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu dadkii wanaagsanaa jeclaado oo uu xiriiriyo, dadkii cadowga alla ahaana uu naco oo uu ka beri noqdo. Dadka mu'miniinta ahi way isjecel yihiin. Rasuulku sal ll slam wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannadii geli maysaan ilaa aad iimaan kala timaadaan. Walaa tu'minuu, iimaankiina idin dhaboobi maayo oo waajibkiisii lama wada timaadaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad alla dartii isu jeclaataan. Alla wuxuu yidhi: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Waxaa idinka welidiin ah alla iyo rasuul iyo kuwa mu'miniinta ah, mu'miniintaasoo salaadana ooga, zakadana maaragtay bixiya, allana u dukada. Qofkii alle iyo rasuul ka weli yeesha oo sokeeye la jecel yaha ka dhigta iyo dadkii mu'miniinta ahaa weli ka dhigta, fa ina xisba Allahi hum alghaalibuuna, xisbiga alle yaa guuleysta. Kadib alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa. Ha ka dhiganina kuwa diintiina ka yeeshay jees jees iyo wax lagu ciyaaro oo ka mid ah kuwii kitaabka la siiyey, waa yahuudiya nasaaro oo adinka ka hor kitaabka la siiyey iyo gaaladii kaleba. Owliye ha ka dhiganina, kuwa la jecel yahay, sokeeye la jecel yahay ha ka dhiganina. Marka yaa laga beri noqdaa? Waxaa laga beri noqdaa gaalnimadii iyo kuwii ku sifeysnaa gaalnimada. Yaa la xiriiriyaa? Alle iyo rasuul iyo mu'miniin. Qofka mu'minka ahi dadka mu'miniinta waa jecel yahay, gaalada iyo munaafiqiintana waa neceb yahay. Qofkii mu'miniinta nacaahi marka dee munaafiq buu noqonayaa, allan ka magan galanaya. Xadiisulqudsigii Bukhaari iyo keyrkiis ay wariyeen oo qeyb ka mida uu shiikha kitaabka qoray uu soo arooriyey, meeshan uu yidhi maaragtay alle: man caada lii waliyan faqad baarazanii bilxarbi. Waa xadiis qudsi, ma og tahay? Qofkii weli anugu aan leeyahay la collaytama wuxuu banaanka ula soo baxay dagaal oo aniga igu soo baxay. Marka waa la halaagaya waay macnuhu. Annagii niri lafdiga Bukhaari wuxuu ahaa: Faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Macnaha waa la halaagaya waa. Qofka marka weligaahi waa qofka iimaanka la yimid, muttaqigana ah, oo xumaanta iska ilaaliyey, wanaaggiina la yimid. Alla wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa awliyada alla ah cabsiyo dushooda ma ahaanin, mana tiiraanyoodaan. Tilmaantoodu marka maxay tahay? Maxaa lagu yaqaanaa weliga? Maxaa calaamo u ah? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwii iimaanka laga helay, allana ka baqaayay, oo macsidana iska ilaaliya, daacadana ku dadaala. Meeshan uu yidhi man caada lii waliyan faqad baarazanii bilxarbi, mubaarasada marka carabtu way yaqaanaan. Labaa ka soo baxaysa labadii ciidan ee maarata iska soo horjeeday, markaasay isu baxaayaan, waa dagaalamayaan si ay u muujiyaan geesinimo iyo xoog. Arrinkaas waa uu dhacay dagaalkii Badar ee gaalada ee muslimiinta dhex maray. Mubaarasa dhacday. Nimankii mushrikiinta ah way isla weynaayeen moogta, waxay yidhahdeen haye yaa noo soo bixi kara? Dagaalkii caadiga ah maahe de, waa intaan la gaarin, waay intuusan bilaaban waay. Markaasaa rasuulka sal ll slam wuxuu soo saaray saddex ka mid ah asxaabtiisii. Muslimiintii marka waxay dileen gaaladii. Alla mahadii, jabkii ku dhacee ugu horreeyey gaaladana kaasuu noqday, in kuwii u soo baxa iyaga saddexdiiba la dilay. Qofkii marka weli alla uu leeyahay naca oo collaysta wuxuu la mid yahay qof dagaal alla ula soo baxa. Qof dagaal, qof alla la dagaalami kara miyaa jira? Maya. Owliyada alle oo la naco waxaa ka dhalanaya alla oo ku naca oo ku ciqaaba, oo alla wuxuu ku sallidayaa dadka owliyada alle maaragtay naca oo la dirira musiibooyin iyo jirooyin iyo waxyaabaa halaaga, saasay ku halaagsamayaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, yaa alla uu yidhi. Ciidanka allana waxaan alla ahayn oo og ma jiraan. Waxaa la caddaynayaa marka weligu darajada uu alle agtiisa ku leeyahay. Marka qofkii la collaytamo weligii waa qof alle dagaal ugu soo labistay oo kale, awoodna looma laha dagaal alle. Kadib xadiis qudsiga waxaa kusii jirtay wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu sunnooyinkii iigu soo dhowaanayo oo uu sunnadii ku dadaalayo ilaa aan isagii ka jeclaado. Waa qayb ka mid ah marka xadiidkii Bukhaari uu wariyey. Marka wilaayada alle waxaa lagu helaa sunnadaas iyo diinkaasoo lagu dadaalo. Macnaha marka hore qofku waajibaadkii buu maaragtay alle ugu dhowaanayaa, kadibna sunnooyinkii buu alle ugu dhowaanayaa, markaasa alla jeclaanaya. Alle wuxuu yidhi alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Mar dhowaan soo fasirna aayaddaas. Wilaayada marka macnaheedu ma aha in awliyadu ay adduunkan maamul ku leeyihiin sida nimankan qabriyada caabudaahi ay rumaysan yihiin. Awliyadu ma hantaan dhib ay wax dhibaan, weliba kuwooda dhintaa laga hadlayaa, ma hantaan dhib ay wax dhibaan ama nacfi ay wax anfacaan. Shartina ma aha in weliga laga helo karaamo. Dad baa waxay u haystaan haddaan karaamo iyo maaragtay wax dadka kale o dhan aysa awoodin laga helin weliga inaan weli ahayn. Taasina wax saxa maaha. Karaamooyinku way ku yaraayeen saxaabadii rasuulka sal alla ly slam, marmar dhifa ayaa la heli jiray oy aada ugu baahan yihiin noloshooda amase diintooda u gargaarkeeda, yaa alla uu karaamaad uu siin jiray. Maahana wax iska caada ah oo dhammaan maaragtay awliyadu ay wada muujiyaan ama kasoo muuqda ma ahayn karaamadu. Sidoo kale qofkii lagu arko wax lala yaabo oo aad maaragtay dadka ula weyn oo dadku badanaa aanay la imaan karin lagu arko isagoo samaynaya, in la yidhaha ilaa wa ilaa waa weli marka u horreysaba oo lagu arko waxaas. Waxaa dhici karta inuu weli shaytaan yahay oo waxyaabahan dadka maaragtay xoogaa tankooda ka weyn ay noqonayaan mararka qaarkood sixir uu wax sixraayo aysan karaamaba ahayn. Waxyaaba dadka kale aanay la imaan karin hadduu qofku ula yimaado, diinkana aanu ku toosnayn, sida dajaaliinta oo kale, beenlooyaalka ah iyo sixroolayaalka oo kale ee sheeganaya waxaas maaragtay xoogaa dadka ku adag ee iyaga maaragtay ka muuqanaya inay calaamad u tahay karaamo alla uu siiyey, oo saa darteed ay awliyo u yihiin.
Taasi marka warkaasi war marka jira ma ah. Ee qofkii isagoo khawaariq iyo ka muuqanayso yuu noqon karaa weli shaytaan. Marka see u noqonayaa weli alle qof aan dukanaynin oo aan soomaynin oo maaragtay fawaaxish iyo macaasidoo dhan dhex dabaalanaya oo dembiyo waaweyn ku dhacaya oo caadaystay oo haddana ku dhahaya weli baan ahay? Waa beentiis. Ee shaytaan bay weli u yihiin oo sokeeyo u ah. Welinimada saxda ahi waxay ku timaadaa alle oo loo dhowaado, sida alle uu yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan noqdaa maqalkiisu wax ku maqlaayay. Macnaha alle ayaa maaragtay afcaashiisa toosiye waay macnuhu. Wax wanaagsan buu maqnaa waay, wax wanaagsan ayuu maqlaa waay macnuhu. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggu wax ku arkaayey yaa noqdaa buu alle u leeyahay. Macnuu wax wanaagsan buu arkaa, waxaana loo barakeeyaa maqalkiisi iyo araggiisi waa loo barakeeyaa, khayrkana waa la waafajiyaa. Wayadahu alatii yabtishu biha, gacantii wax ku qabsanayay yaa noqdaaba alle uu leeyahay. Macnaha waa la toosiyaa waay macnaha, wanaaggii baa lagu hagaajiyaa. Wa rijlahu alatii yamshi biha, iyo lugtii uu ku soconaayay wanaag uunbuu u dhaqaaqaa oo u soofaa. Walain saalanii, hadduu wax weydiistana, la uctiyannahu, siiye oo siiye wixii uu weydiistay. Walain istacaadanii, hadduu imagan galana, la uciidannahu, badbaadiye oo badbaadiye, ka magangeliye oo ka magangeliye wixii uu ka baqaayay. Marka qofka alla la jiraaya oo hadalladiisa iyo ficiladiisaba alla waa toosiyaa, maqalkiisa iyo araggiisana alla waa u barakeeyaa, waana la waafajiyaa khayrkii. Hadduu alla wax weydiisto, alla wixii waa siiyaa. Hadduu alla wax ka magan galo, alla waa ka magangeliyaa. Marka riwaayaya waxaa ku jirtay fa bi yasmacu, yani anuu wax igu maqlaa waay macnuhu. Macnaha waa la hagaajiyaa oo tawfiiqda waa la waafajiyaa waay macnuhu. Maxalu shaahidku marka meesha xadiiska loo soo deliisanayo iyo ujeeddada laga leeyahay oo loo keenay waa hadalkii alle ee ahaa: man caada lii waliyan faqad baarazanii bilxarbi. Qofkii addoonkayga aniga la collaytama, dagaal buu igu soo labistay. Waxaa marka xaaraan ah oo kabiiro ah oo weliyada alle in la naco. Nacidda la nacayaahi waa kabiiro kabaa'irta dembiyada ka mid ah. Hadalkan alle uu yidhi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani. Dadka mu'miniinta ahi way isjecel yihiin. Waagii ugu horreeyey marka khalqiga la abuuray mu'miniin ay jirtay ilaa khalqiga dadka ugu dambeeya, mu'miniintu way isjecel yihiin zaman ay joogaanba. Sidaa darteed kuwooda nooli, mu'miniinta kuwooda nooli, waxay alle u weydiistaan kuwii dhintay ee iimaanka kala hormaray, yay dembi dhaaf alle u weydiiyaan. Kuwii ugu horreeyey marka wanaagga marka nooga hormaray yaa ka mid ah? Waa saxaabadii rasuulka sal ll ly slam la jiray ee diinkan u soo gargaaray. Marka min bacdihim, min bacdihim damiirkaas wuxuu noqonayaa waa muhaajiriintii ansaartii baa laga wadaa, ilaa saxaabo kalaa jira moogtaha oo muhaajiriin iyo ansaar baan ahayn. Marka dadkii ka dambeeyey ee mu'miniinta ahaa waa ay jecel yihiin muhaajiriinta iyo ansaarta, waana tawaliyaano maaragtay kuwa la jecel yahay ka dhigtaan oo ay xiriiriyaan, allana waa maaragtay u baryaano dambi dhaafay alle u weydiiyaan. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ghilan maxaa laga wadaa? Waa caro iyo nacayb iyo xiqdi. Aayadda waxaa ku jira marka daliil, sida uu shiikhu u leeyahay, in qofka muhaajiriinta iyo ansaarta nacaahi uu munaafiq noqonaayo oo uusan mu'min ahayn. Kadib baa marka munaafiqiinta alla uu ka hadlay aayadahaas marka looga sheekeynayay muhaajiriinta iyo ansaarka iyo aayadaha looga sheekeynayay muhaajiriinta iyo ansaarta iyo kuwii jeclaaya ka dambeeyey. Kadib baa aayadihii ka dambeeyey alla wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Ma waadan arkaynin kuwii munaafiqiinta ahaa inay leeyihiin, inay ku leeyihiin walaalahoodii gaalada ahaa oo ahlu kitaabka ahaa oo yahuudiya nasaare ahaa, haddii laydinka saaro magaaladan waa idinla baxaynaa, meesha ku harmayna annagu, idinkaan idinka mid nahay waa macnuhu. Qofkii marka gaalada weli ka dhigta oo diin ahaan u jeclaada de waa qof munaafiqa oo munaafiqnimadiisu ay weyn tahay. Qofkii saxaabada jeclaada iyo dadkii wanaagsanaa ee ammaana ee dambi dhaaf alle u weydiiya ee alle weydiista in qalbigiisa uusan wax caraa u gelinin, qofkaas waa qof mu'mina.
Laakiin kuwa saxaabada necab iyo dadkii wanaagsanaa waa munaafiqiin. Sheikhu wuxuu leeyahay taasi waxay ku tusinaysaa in nimankan raafidada ah, Allah naga badbaadiyey, ay yihiin niman munaafiqiina, sababtoo ah waxay caayaan saxaabadii bay caayaan, waana necab yihiin, necab aada u daran bay necab yihiin, gaalnimay ku xukumaan, waa lacnadaan saxaabadii rasuulkay lacnadaayeen, weliba kuwa ugu sii fiicnaayo ugu sarreeyey oo Abubakar iyo Cumara yay lacnadaanoo ay gaalnimo ku xukumaan oo ay necab yihiin. Marka gaalada ahlu kitaabka ah ayay walaalo yihiin, sida aayaddan suurata Xashri ba lagu sheegay ee muhaajiriinta iyo ansaarta marka laga hadlay kadib iyo dadkii jeclaa kadib Alla uu ka hadlay. Marka ahlu kitaabkii maarata iyaga ka horreeyey yay walaalo la yihiin, gaaladay marka weli ka dhigtaan, saxaabadii mu'miniintana waa necab yihiin, Allahna badbaadiye. Saxaabadii markii uu ka hadlayay Alla wuxuu yidhi liyagiida bihim alkufaara. Alla marka wuxuu u badiyey oo uu xoojiyey saxaabadii si ay u noqdaan kuwo carageliya gaaladii. Alla wuxuu waxaa u sameeyey liyagiida bihim alkufaara, inuu gaaladii marka carageliyo, ay mu'miniinta ay noqdaan kuwa gaaladu ay maarata ka caroodaan. Meeshan rasuulku sal slam uu yidhi laa yubqidu alansaara rajulun yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, nimanka ansaarta ah ma naco qof alle iyo maalinkii dambeeye rumaysan. Wuxuu ku adkaynayaa wixii aan sheegno oo ah in muhaajiriintii ansaartii la naco inay munaafiqnimo tahay. Ansaartu waxay ka mid yihiin hooyada alle kuwii maaragtay weliba yani khawaasta sii ahaa. Sababta rasuulka sal ly slam yay la saaxiibeen, way soo dhoweeyeen muhaajiriintii, bay soo dhoweeyeen, way u gargaareen, xoolahoodii iyo naftoodiiba way maaragtay ku gargaareen, way ku soo dhoweeyeen, waana la qaybsadeen. Waa sidii marka Alla uu sheegay yuxibuuna, nimanka ansaarta ahi waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, dadkii u soo haajiray. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, walaa yajiduuna fii suduurihim, laabtoodana kama helayaan xaajatan xaasidnimo, mima uutuu, wixii la siiyey muhaajiriinta, oo xoolihii fayga ee maaragtay iyo xoolihii kaleba ee muhaajiriinta la siiyey waxba ka xasdi maayaan. Weliba muhaajiriinta yay hormariyaan, weliba muhaajiriinta yay hormariyaan iyo dadka baahan. Marka ansaar yaa lagu magacaabay marka qaybtaa saxaabada ka mid ah ee reer Madiine ahaa, waana ammaan lagu ammaanayo. Qofkii marka ansaarta naca waa qof rasuulka sal ly slam nacab, sababtoo ah rasuulkii sal ly slam iyo asxaabtiisii yay u gargaaraayeen, yay kale u gargaaraayeen. Wabillahi towfiiq.